Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yacni adduunka shaqada ugu sharaf badan ee la qaban karo uu Ilaahay ambiyadiisii u doortay waxweyn addacwatu ila Allah.
Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay habeennimadii xalay hoolka markiska Baytul Macmuur oo ku yaala xaafadda Jarka ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka madashani ayaa daarnayd abaalmarinta 60 hablood oo ka mid ah hablaha Boorama oo dhammaystay tababar u socday ku dhowaad 20 cisho, kaasi oo ahaa fagaara ka hadalka gudbinta dacwadda diinta Islaamka. Waxaana muddadaasi tababarka bixinaysay macalimad Maryan Muuse. Waxaana kala soo qayb galay munaasibadda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Maxamed Hufane, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram faraceeda Boorama, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, Sheekh Xasan Khayre Dirir, Sheekh Cilmi Naxwe iyo maamulka markiska Baytul Macmuur iyo bulsho kale. Barbilow waxaa hadalka daafuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixisay Maryan Muuse oo ahayd macalimadii tababarka muddadaasi iyadu waday.
Laakiin dowradan waxay ahayd dowra tadriibiya fii fanni ilqaa'i almuxaadaraat ama public speaking training ardayda loo sameynayay, taasoo ah sidee buu qofku u waajihi karaa jamaahiirta una gaadhsiin karaa markaa wixii isagu uu rabo markaa inuu gudbiyo ee afkaar iyo culuum iyo ah uu gaadhsiin karaa. Waxaynu ognahay dhammaanteen dacwaddan in xil weyn inaga saaran yahay oo mas-uuliyad weyn inaga saaran tahay, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo dee intimaagoodu yahay ama u nisbo sheeganaya islaamkii. Waxaynu ognahay addacwa ila Allah, in maaragtay dacwadda loo shaqeeyo oo Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho inay tahay shaqadii ambiyada iyo rususha. Camal ka qiimo badan oo qofka bani aadmiga uu qabto addacwa ilallah ma jirto. Markaskan aynu joogno ee Baytulmacmuur waa markaska ay dumarku wax ku bartaan. Dumarkii culuum badan, maasha Allah, way barteen. Arday aada iyo aada u badan ayaa markaskan wax ka qaadata. Bal waxaan odhan karaa dadka maanta meesha fadhiya waa ardaydii markaska. Markaan markaa fiirinay mas-uuliyadda inaga saaran waxaan aan baranayno inaan dadka gaadhsiino, ee aanu isweydiinay sidee baan dadkii wax u gaadhsiin karnaa, ee maalan gobolka aynu ku noolnahay ama magaalada aynu ku noolnahay daafaheeda inta loo baxo dadka wax loo gaadhsiin karaa, caqabad baa jirta naga hortimiday, taasoo ah ardaydii iyagoo aada wax u bartay, aqoontoodii fiican tahay, oo dee qof waliba maanta laga yaabo wax uu dad gaadhsiiyo inuu hayo, ayaa haddana waxa caa'iq ku noqotay sidee loo waajihi karaa ee inta bulsho la hor joogsado wax loogu sheegi karaa. Taas baa keentay horta sababta keentay dowladan inaanu qabanno taas bay ahayd, oo aan macnihii arrintaasi aan ku dhaqaaqno. Waxaan go'aansaday markaa ardaydii inaan maaragtay dowladda aanu samayno. Ardaydu aad bay u tir badan yihiin, laakiin barh ka mid ah ayaan jeclaysanay bal inaan dowladan horta ku bilowno, ilaa 60 arday oo aanu laba guruub u kala qaybinay. Qolaba markaa usbuuc, guruub walba usbuuc ay qaataan dowladaasi fanu ilqaa muxaadaraat. Yacni qofku inuu jamaahiir hor joogsado wax cid walba u fudud ma aha, waa wax u baahan in tallaabooyinkeedii la maro oo dee qawaaciddeedii la qaado. Qofku marka uu dhex joogo asxaabtiisa iyo asdiqadiisa waa laga yaabaa inuu si fiican u hadli karo, wax sheegi karo, laakiin arrintu way ka duwan tahay marka uu jamaahiir soo hor joogsado oo uu wax gaadhsiinayo.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay xubno ka mid ah ardayda tababarkani dhammaystay.
Dacwatu ila Allahna wax weeyaan waa fardu cayn calaa kulli muslimin wa muslima fii xuduudi maa yaclam wa maca man yacrif. Qof aad garanayso oo u baahan in khayr loo sheego ama xumaan laga nahiyo inaad ka aamusto maaha, waajib baa ku saaran, Ilaahayna subxaana watacaala uu ku weydiin doonaa.
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: "Balliquu canii walow aaya." Taa macnaheedu ma hadda inaad Qur-aan dhamaysaan, kitaabo badan dhigateen, laakiin qof walba inta uu garanayo inuu diintiisa ka qaato. Dhammaan waxaan idiin wada rajeynayaa cilmi anfac leh.
Dhankooga waxa iyaguna bogaadiyey islamarkaasina mikrofoonka ku kala dambeeyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Naftaada inaad ku dabaqdaa koowa. Qodobkii labaad bay soo gaadhay, dee waa inaad ummadda u gudbiso. Dee in ducaad la noqdo, ummaddii wax la gaadhsiiyana waa lagama maarmaan.
Waxa weeyaan 60 ducaada ayaa dee halkan ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa inaad dowrkiina qaadataan. Waxaan diyaar u ahay anugu shakhsiyan inaan muxuu ahaa wixii aan nagala qayb gali karo muxuu ahaa kordhina dowraadka ee aan ka qayb galo. Wajazaakum Allahu khayran. Haweenka kalena waxaan leeyahay dhammaan baan ducaad noqono. Dacwo wax ka khayr badan garan maayo.
Dadka qaarkood way ku abuuran yihiin inay dadka wax u sheegi karaan, aftaannimada iyo dhiiranida iyo way ku abuuran yihiin, laakiin haddana marka la xasuusiyey qofkii ee wixii fannigaa laga qoray loo sheego, wuu kasii dheeraynayaa, intii ayuu kasii dheeraynaya.
Laakiin mar haddii laynoo soo saaray waxa weeyaan ducaad, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan leeyahay oo kale marka waxa weeyaan oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aan u duceeyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahaasi, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannati firdows alcalaa uga dhiso marka waxa weeyaan guri ay ku nastaan, ay ku raaxaystaan.
Gabagabadiiyo gunaanadkiina halkaasi waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dhammaanba 60kii hablood ee dhammaystay tababarka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.